Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay. Channelka aa ka daawanaysaan waa Zahra Fashion World. Waxaan idin leeyahay welcome, walaalahayga. Maanta waxaa idiin soo sameeyey keek yar oo aan ugu talagalay ciidda. Waxaan is iri marka la wadaag walaalahaaga, insha Allah. Marka keega sida aan u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey waa ka bogan doontaan. Okay, waa ujeedaan, waxaan soo diyaarsaday ukuntii, yogurt, maxaa la dhihi jiray, caano, sokor, saliid. Waxaan ka sameynaya kaas waa cocoa butter. Muxuu ahaa, burkii waa iska taqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan kulli isku soo wada daro. Markaan isku soo wada daro oo noo soo shiido, insha Allah, markaasna aan howsha galo. Marka hadda waxaan ka bilaabayaa ukunta, waa ujeedaan, insha Allah. Marka aniga waxaan jeclaa inaan isku dardaro oon shiido, kadib aan diyaariyo. Marka laakiin waxaan idinla wadaagaa sidaan iskugu soo dardara iyo sidaan u shiida, insha Allah. Hadda saliidan ku xijiyey. Marka aan ku xijiyey, hadduu Ilaahay yiraahdo, carfisana bay ku jirtaa, waa idinka hilmaamaa maleyna. Hadda taas waa sokortii. Hadda ukun iyo waxaan ku shubay saliid iyo sokorti, maasha Allah. Kaas waa caanahii, caana booro aan qasay waaye, caanaha budada, qofba siduu u yaqaano bis. Marka waxaa waa carfiso, dadna waxay yiraahdaan, qofba magacu u yaqaanaa, sorry. Marka alaasaa isku soo qasaa, kadib aa rabaa kiskis inaan ugu daro burka, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka shanqarta oo ma maqleysaan, insha Allah, mashiinkana. Marka markaan isku soo dhex daro oo ay isku milanto, si fiican aan iskugu qaso, insha Allah, aan burka kiskis ugu daraa, sababtoo ah marmar waxaan sameeyaa baleendahan ku wada shubaa, waan shiidaa, laakiin maanta waxaan tijaabinayay sida ay u kala shaqeynayso. Marka hadda waxaan intii aan isku daray aan si fiican iskugu qasayaa. Markay isku wada milmaan burka, marka waxaan ugu dardarayaa kiskis, insha Allah. Hirgab yar ay ahaaye, sorry, codkayga hadduu xabiib leeyahay. Waa kaasaa, sidaasay naqatay markaan inta hore isku xurbiyey. Kaasna waa ujeedin, waa leebitadii, baking, I mean baking baraan ku darsanaa. Waxaan sameynayay dhowr keeg, laakiin xabadda hore idinla wadaagaa. Kuwa kale waxaan rabaa caadi, ilaa xabadda hordaa intasoo kuwa kale tusid ma rabaan. Marka ciidan ugu talagalay, ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Challenge-na wuu ku jiraa, ay Nafta Uroon igu soo xujeysatay, challengegeedana waa u gudayay. Marka waa isku dar channelka Nafta Uroon, hala soo booqdo, insha Allah. Waa kaasaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, markaa kan qaso oon dhameeyo, burkaan rabaa inaan kiskis ugu soo daro soo iskugu milmo, haduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka yogurtka baraa lagu daraa, kulli laguma daraayo, sababtoo ah waa yogurt weyn. Waxaan u kala goynayaa keegaga kaleeto ka dambeeyo. Marka kistaasaa igu filan. Saddex haddii loo dhigo, dhigaan ku daray, laba dhigaa hartay. Saddex keegu qaadaa. Marka waa keeg, waa yogurtka weyn, ma aha ka yaroo dhexdhexaadka ah. Kole dadka joogaa umaleynaa Kenya waa ila yaqaanaan yogurtkan. Okay, marka haddana waa isku soo milayaa. Markaa wax ku darto, waxaa fiican inaad isku qasto si uu iskugu milmo. Marka cabaara isku dhex qasaa si uu isku dhex galo oo uusan, maxaa la dhihi jiray, waxba u lahaanin oo meelo ka taagtaagan. Okay, marka burka waxaa fiican marba kis inaad ku darsato. Hadda koobaan kusoo daro. Waxaan ugu talagalay laba koob, laakiin hal koobaan ku daray. Halka koobaan ku qasaa si uu isku dhex galo. Haddana koobka kalaan ku qasayaa, insha Allah. Marka hal mar gab markaa ku siiso, waxaa laga yaabaa inuu kaaga bato ama culeys noqdo, adkaado. Marka saa u ogaato inta ay kuu deeqdo, waa loo yaryareystaa burka, marba kisaa lagu darsadaa, insha Allah. Qofba si u yaqaana koley, laakiin aniga sidaasaan u qasaa, maasha Allah. Horta kanaan kusoo qasaa halka koob hore. Markaan ku qaso halkan koob uu ku dhex darsamo, aan jileeciisa fiirinaa, haddana kan kalaan ku darayaa. Hadduu enough kugu noqdana waa kaasaa, inkastoo hadda hal xaba enough igu noqonaynin, laakiin keega markasta wuxuu ku fiican yahay inuu jilcan yahu dareerayo.
Hadduu waxyar kaa adkaado, hadhow wuxuu kaa naqanaa markuu soo bislaada cadiin cadiin dhexda ama adeeg wuu isku fadhiisanaa, ma kala baxaayo. Hadda waa kaasaa, koobka labaadaan kusoo darsaday, maasha Allah, oo bar ah. Kiskisaa aa loogu daraa si ay kiskista kugu, maxaa la dhihi jiray, kugu milmato. Milan ereygaas waxaa laga yaabaa maanta dhan waa isticmaalaya, laakiin dadka qaar inay fahmayin, dadka qaarna way fahmayaan. Milan micnaha inuu isku darsamaan ka wadaa, uu isku dhex qasmo. Okay, qofba af Soomaaliga si uu yaqaanaa, maasha Allah. Markaasaa hadda ujeediin, waa dareere fiican. Haddii, maxaa la dhihi jira, u baahata inaad adkeysana, kis kalo bura ku darsanaysaa. Kistaas burkood ku darsatid inraf waa wax kale uma baahna marka, insha Allah. Okay, marka balaan aragno sida uu noo noqdo, insha Allah. Marka waxaan u diyaarsan doonaa markaan qasno oo isku dhex darsano asiga dhan saxankii lagu shubi lahaay keega. Maantana waxaan rabaa inaan ka dhigo saddex nooc, waana ka bogan doontaan, ila fiirsada. Saddex color aan rabaa inaan ka dhigo, maasha Allah. Mid oo color, muxuu ahaa adiga, ama orange ka dhigo ama yellow ka dhigo ama green ka dhigo, qofba si uu jecel, laakiin aniga saddex color aan ka dhiganaa. Mid waa white, kana waxaan kusoo darayaa drinking chocolate, cocoa butter aan rabay, I mean cocoa midka gaxwadu eg balaaga ah, laakiin kuma darin, kana iskaga dar. Kana caraftiisaan jecel, laakiin color badan uma yeelayo. Marka ada wuxuu noqonaa cream dark. Marka waxaan rabaa saddex color oo kale ah: cream dark iyo caadi colorkiisa keega aan ku qasaye, iyo mid kaloo yellow ah, insha Allah, ama orange. Colorka aniga yellow iila egyahay, yellow caag ku qoran, laakiin markaa fiirinaysa orange orange loo maleeyaa. Adoon saddex color aan ka dhiganaa. Qofkii rabo 10 color uu ka dhigan karaa si ay kugu qurux badnaato. Wuxuu u ekaanaa jeegaanta oo dameer farowga camal. Marka keegan waxaan rabaa inaan kasoo dhigo jeegaan si uu igugu noqdo color qurux badan oo indhaha u roon. Marka kan hadda aan soo labaayo waa drinking chocolate. Color dareeyo dhaagna ma naqanayo, waa color iska normal ah. Marka kan markaan qaso iyo kuwa kala qaso, saxankaan soo diyaarsanaa, sidaan ugu shubaayo iyo siduu isku dhexgalaayo waa ka bogan doontaan. Barkee markii lagu shubabo wuu faaraa, isagaa issimaayo, uma baahna xataa adiga inaad sinto, isagaa isku daynaya. Markaa color ku shubtaba color kala sii sikana, color kala sii sikana, quruxuu kusoo baxayaa, insha Allah. Ka marka waxaan u labaayo waa inuu isdhex galo waxyar oo uu xoogaa noqdo, yacni burbur iyo kuskus uusan yeelanin, insha Allah. Hadda saxankii aan soo qaatay, waxaan ku bilaabayaa coloradii. Kaas aydan tusoo hadda waa yellow, kan waa whitekii, cocoa butterkiin ku darayn waa kana, I mean drinking chocolate, cocoa butter jecel yahay, drinking chocolate. Marka kan waxaan ku bilaabaa kii normalka ahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. U fiirsada siduu colorka u kala faaraya, isagaa isisimaayo, uma baahna xataa adinaa sinto. Inta aad ku darta color kale waa intuu sii ballaarto ilaa uu saxanka iskala simo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, mid kastaba dhexdaa ku shubee. Kii hore markaa ku shubta, ka kalaa ku shubee, kii hore markaa ku shubta, ka kalaa ku shubee. Marka dambe wuxuu noqonayaa wax loogu talagalo oo la jooreeyey camal ama la sawiray. Intaad soo qaadatay color inaad sawirtaa la moodaa, laakiin waxaan ku shubayaa keliya burka iyo qasnaa saddexda ahaa. Saddexdii saas ugu wadaayaa. Markaan saas ugu wado, insha Allah, wuxuu kusoo baxayaa qurux ka bogasho wacan. Marka kaas hadda aan ku shubaayo waa drinking chocolate, waa ujeediin, white ma ahan, wuxuu noqday brown brown. Marka saddex color waayo, waa white, brown iyo yellow. Saddexdaas colora waxay kusoo baxayaan, maasha Allah. Haddaa afar ka dhigan karta, xataa green aa ku darsan kartaa. Adi inta color aa ka dhigto, colorkaa shubtaba colorka kale markaa ku kor darto, wuu sii ballaarinaa, wuu sii ballaarinaa, wuu sii ballaarinaa. Marka saxanka makuu la siinmaa ka joojinay, inta kale waa ku wadaysaa, quruxuuna kusoo baxayaa keegan. Marka saa idin sheega, waa challenge waan kasoo baxayay. Waxaa la igu yiri kasoo bax challengegaas. Marka insha Allah Hala soo booqdo walaasheen channelkeeda Nafta Uroon Channel. Ay igu soo xujeysatay, maybe ayadana waa lagu soo xujeystay. Marka ka bogasho wacan. Waa ujeedin hadda siduu iskula ekaaday saxanka, wuu la sinmay, waxyaara u dhiman. Marku dhammaado haddana waxaan sameynaa toothpick ama qori yar oo adiga qofka raba, xataa taraq xataa waa ku simi kartaa, geesaha uga sagsagsiine, waxaa u ekaana fiyoore camal. Marka challenge-iga waxaan umaleynaa waan kasoo baxay aniga, laakiin cid kale kuma xujeysanayo, ma jecli anba in la xujeysto. Marka kan waa isku dhiba, waxaan iri maadaama lagu soo xujeystay bal soo gud, balse cid kale kuma xujeysanayo. Waana wax fiican challenge-iga, waqti fiicanaa lagu qaadanayaa. Waxyaaba waxaa laga yaabaa aadan isku dhibi lahayn inaad isku dhibto. Maasha Allah, channeladani wuu isbarayaa, marka ka faa'iideysi wacan insha Allah. Hadda markaan kusoo sisimo, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa haraya waa inaan ovenka geliyo. Markaan kasoo saaro aan jarjaro, kadibna aan idinla wadaago. Shaqadii most way dhammaatay insha Allah. Waxaan jeclahay hadda kadib inuu soo gabagaboobi doono, idinkuma sii dhibaya. Marka saa markaan u diyaariyey toothpick waa ujeediin, waan ku sarsarayaa, markee wuxuu u sameynayaa like fiyoore. Marka quruxuu kusoo baxa. Haddaada sarsarina waa ku dhaafan kartaa, waa gashan kartaa ovenka sidiisa ku karsan kartaa, laakiin markii la sarsaro hadhow markaa oven kasoo bixiso quruxuu kusoo baxayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, ka faa'iideysi wacan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka bal waa arkaynaa suu kusoo baxo iyo siduu ku dhammaado. Asxaabi, haddaa rabtaa inaan kusoo xujeeyo dadne, commentiga iigu soo qoro kusoo xujeey. Gabdho badanaan u dhaarsanaya, laakiin waxaan isleeyahay soonsoon way ka qalee, walow iidii ay ka dhiman tahay maalin ama laba saan rajeynayo. Ma kusoo xujeeyaa gabdho kale mise waa iska daayaa? Anigaba xujaa laigu soo xujeysto, waa laigu soo dhibay. Marka insha Allah walaalahayga, ovenkaa hadda geliyey intuu nooga soo bislaado. Wuuna soo bislaaday. Marka waan jarjaraa. Markaa noo jarjaro suu kusoo baxay waa isla arkeynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan jarjarayaa. Okay, wax walba waa isku day. Waxaa la yidhi guulo isku dayay ka dambeysaa. Marka waa isku day, wax kasta waxaa isku daydo waa keeni kartaa, ma jirto wax wax dhibaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Channelkeena haddaa hore ula socotay, like and share, comment. Hadduu kugu cusub yahayna subscribe. Maasha Allah walaalahayga, waxaan idiin rajeynaa markaan marka xigo ama aan soo geliyo cunto ama challenge kaleeto isku soo noqod wacan. Haddana keegeeni saasuu noogu soo baxay sida aan u jarjarooyo. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo qofka ag fadhimaan, jileec soft ah. Colorkan waa ujeedaa, dameer furo buu ekaada, walow kor uu iga gaduutay. In waxay ahayd asagoo aada u guduun aan ka bixiyo, laakiin bini aadan aan nahay, ma dhamin, waxlee naga maqan. Soo horta muhiimadda waxay ahayd inaan kasoo baxo, waana kasoo baxay, maasha Allah. Marka waxaa idiin rajeynaa kheyr aada u badan. Baaquliyan kusoo shubtay, waa kaasaa. Cunitaan bisuu rabaa, i cun, i cun, i cun, i cun uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye walaalahayga, hadde kheyraa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum.